Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana kusoo koobi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Dabcan sii share garee. Marka nadiga kubadda cagta United weli waxay isku fahmi laayihiin, islamarkaana isku mari laayihiin ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wararku waxay intaa ku darayaan Jadon Sancho isagu inuu doonayo in nadiga kubadda cagta Manchester United uu ka taga haddii isagu aan la siinin xaqa xidigaha kale la siinayo. Weliba xataa wuxuu u arkayaa isagu inuu ka mudan yahay Antony, isla markaana wax ku dhex jira aysan jirin. Laakiin mushkiladiisu isagu waa mushkilad dhanka indibaadka ama laasimid la-aanta khuseysa kubadda cagta. Waqti la tilmaamaya Antony dhanka kale in laga haysto, dhowaan uu kusoo noqon doono Ingiriiska. Marka ninkan wuxuu ku adkeysanaya cudurdaarba haddii xataa aan bixinayo, waa in xaqiiga aan la ii caddeeyaa oo la yidhaahdaa intaa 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 baad leedahay, haddii kale aniga waxba ma doonayo buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta ay Chelsea, weliba sheekadeeda ku saabsan Chelsea way murugooneysaa, weliba way dhibaatooneysaa, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka la tilmaamayo waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Chelsea in bisha Sebtembar aanu ku jirno wax gool aysan dhalin, weeryahankoodii already la ganaaxay. Markaasi ma imisaa idin lahaa soo qaata Dusan Vlahovic, xitaa isaga ha ahaade, maxaa yeelay yaa wax kuu dhalinaya adiga? Ma waxaa kuu dhalinaya xidig banaanka joogo? Yani ma qaban, ma macquul maaha, ma isqaadanayso macnaha. Taaboo keenta markaasi duruufta hadda kooxda aad u arkeysaanoo xitaa Mudryk ayaa lineupka lagu soo celinaya. Isla markaan wuxuu yihi odaygii Ben Chilwell ayaa kursiga markaa kaydka fariisanaya buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Colwill si dambeedka bidix isagu u ciyaaro. Marka maadaama shaxdiisu 3-4-3 ay tahay, wuxuu ka hadlayaa in Mudryk isagu lineup aan la siin karin. Macnaha odaga waxa waaye Pochettino, iyaduna dhib baa ka taagan Chelsea. O nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa u ciyaari jiray xidig la yidhaahdo Samuel Umtiti. Samuel Umtiti xaalad adag baa soo wajahday, mana qurux badna xaaladiisu, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Markaad eegtid Samuel Umtiti wuxuu kamid yahay xidigaha cajiibka ee sanadaha soo halgamaya Barcelona, inkastoo waqtiyo murugale isagu la qaatay ninkan. Waxaa leeyahay kooxda Lille iyo Reims ayaa markaasi ciyaarayay. Dabcan ninka dhulka buu ku dhacay, maskaxda baa markaasi jug ka gaartay. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka ama dhibaato kasoo wajahday. Markaa ninkan ayaa dhulka markaa ku dhacay, weliba waa la qaaday, isbital baa la geeyey. Xaaladiisu waa degan tahay, ma degana baa la isku dhex wadaa. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waxyaaba badan oo positive uu leeyahay, isla markaana sidaasi la tilmaamayo. Marka Umtiti dhulka ayuu ku dhacay baa layidhi kadib markii laacib Reims kubad ay isku dhex arkeen oo Jonathan Ito wiilka la yidhaahdo. Marka ma awoodin ciyaarta inuu isagu si dhamayst, taasoo keentay in banaanka loo saaro, xaalkiisuna uu isagu isbedelin markaasi. Marka waan arki doona waxaa kasoo cusbanaada Samuel xaaladiisa. Dabcan wararka laga helayo nadiga kubadda cagta marka Sao Paulo, Sao Paulo waa taqaanaan soma Brazil, imisaad ku ogeedeen? Waa Sao Paulo, waa mid kamid a naadiyada cajiibka. Oo ogsoonow ninka la yidhaahdo Lucas Moura 11 sano naadigan oo koob la-aan ahayd, abaar haysatay, ayuu ka caawinaya. Ogsoonow 4 bil buu ka tegay Tottenham, buu isagu halkaa tegay, haddana wuxuu ka caawiyey koob inay qaado. Ninka hadda 4 bil kooxda 11 sano aan qaadin Tottenham wuxuu ku caawin waaye ma aha ma aragtay dhib kale ama isagu inuu hagar badan yahay ama inuusan marka u dadaalin, laakiin mushkiladdu waxay tahay Tottenham baan ahayn wax loo dadaali karo, Tottenham baan ahayn Tottenham la xambaari kara, macnaha ma naadi la xambaari kara. Markaas wararka la helayo waxay tilmaamayaan ninka markaasi Gary Neville iyo weliba sheekooyin kale baan ku hayaayo xaaladda marka Victor Osimhen iyo weliba naadigu meel xun bay mareysaa. Victor Osimhen waxa uu isagu gebi ahaanba delete gareeyey marka sawirkii maaliyaddii kooxda Napoli isagu uu xirnaa, uu iska delete gareeyey. Wararkii ugu dambeeyey xitaa waxay tilmaamayaan in ninkii Victor Osimhen waa lagu soo daray oo kulankii Udine kooxdiisa la ciyaari doonto, laakiin inay ku nisbeeyaan coconut ama markaasi coconut waa taqaanaan, majosal hindi baalka la yidhaahdo. Ninka dhan ay ku weeryahankooda 150-ka milyan marka lagu tilmaamo waa cunsuriyadda qeyb ka mid a. Ninka Talyaaniga hadduu u dhalan lahaa maxay dhihi lahayn?
Maxaa dhici lahaa Talyaani haddii u dhalan lahaa? Tallaabada Napoli qaadaba maba awoodo markaas inay qaadeen. Marka mushkiladda waxa waaye iyo cunsuriyadda qeyb bay ka tahay dunida kubadda cagto. Aaron Ramsdale waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Wararkii ugu dambeeyay Gary Neville isagu wax ka qoray waxaa la tilmaamaya, isla markaana lagu yidhi Gary Neville waxa uu isagu qabaa Ramsdale in nadiga kubadda cagta Arsenal uu ka tagayo sababo dhowr oo jira aawadeed. David Raya in uu kursiga kaydka u fadhiisto uma dulqaadan kara baa layidhi Mr Benbode, laakiin waa Benbode, waad ogtihiin isagu waxa waaye lagu leeyahay halkaasaa la istura kubadda halkaasay gelaysaa, waa go-ay baa leeyahay ninka wax kale waaye. Marka Benbode waxa waaye Big Four aba Ingiriiska ka haysta Benbode. Marka Arsenal in Raya uu ka qabsado wax weyn la yaab leh ma noqonayso, laakiin warbaahinta Ingiriiska aad bay uga hadlaysaa. Laakiin Ramsdale ninkan waa aragtay ciyaaryahan difaac maad leedahay marka uu isagu kubad soo qaadanayo waa lala soo soconaya. See waay build up ma aragtay, waa shaqaystay. Macnaha qofka ma dhihi karti maxaa line up loo siiyey, waa mudan yahay, sababtoo shaqo qurux badan buu qabanaya, waa incredible waxa uu isagu sameynaya. Marka kama shakin kartid sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi FIFA horta waxaad ogtihiin wakiiladoodu commissionka ay qaataan waxay iyagu marka u dejinayaan nidaam cusub, wax badan baa laga bedelayaa, isbedelo badan oo hadda waxaa la filayaa lacagahooda ay qaadanayaan la xadido. Sababto waxaad arkeysaa 30 milyan ama 20 milyan ilaa iyo dhowr milyan baad arkeysaa lacag marka xataa koox kale lacag markaa bilaash kooxda ku tagay, ama xitaa markuu lacag wareegayo inay qaadanayaan wakiiladu lacagtaasi. Dood badan baa ka dhalatay FIFA. Ha waxay qaar kale qabaan inay munaasab tahay in laga bedelo. Marka waa la dejin doonaa waqtiga markaasi. Dhowaan baa sharci bay soo saartay FIFA oo la bedelayo, laakiin dib baa loo dhigayaa, waxaa waqti bay qaadanaysaa oo hadda lama hirgelin kara baa la tilmaamaya. Marka iyadoona sharcigii FIFA waa sugi doonaa waqtiga uu isagu dhaqangalayo. Pep Guardiola wuxuu ammaanay ninkii markaasi ahaa Kalvin Phillips. Kalvin Phillips waa mid kamid ah xidigaha cajiibka oo kooxda kubadda cagta markaas City jooga, laakiin Janis ma helayo sababtoo ah Rodri baa jooga, xidiga ka wanaagsan baa jooga, boos ma heli karo. Maxaa xala baa la yidhi? Waxaa xala hadda in waddo kale loo eego, macnaha tan xal ma noqonayso, macnaha in uu iska baxo. Maxay tahay in kursiga kaydka raalli uu ku ahaado? Hadda Marcelo Bielsa uu ku dheganaayeen dhexdaas ood arkeyseen oo cunuga Marcelo Bielsa aad buu u horumariyey. Waxaad arkeysaan isagu uu dhigayo canugan yaa keenay? Marcelo Bielsa keenay canug markaa nin kasta ka dagaalamayo oo cajiib uu isagu ka dhigay markaas. Marka lagama shakin karo, waa incredible markaasiyo. Marka xaalku ma qurux badna meeshan, marka wax badan baa la sugi doonaa. Haddaba aad baad mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd xubinta koowaad. Waxaan sugi doonaa xubin kale oo xiiso badan oo insha Allah dad daawan doontaan kulamada la ciyaarayo kadib meel kastoo aad joogtaan. United sidoo kale waxay ku faraxsan tahay guulaha ay gaarayso, iyadoo habeenkii xalayta hore waa kala kacday. United waxay tiri waxaan rabaa anigu in tii la yaqiinay aan kusoo noqdo, iyagoo qaba in markaa adigu meel dheer ay gaari karto. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo waa kuftay, waxay rabtaa iyadoo sidoo kale boorka inay iska soo jafaano. Iyaguna waxay ballan qaadayaan in haddii caawa ay fakadaan dib dambe aysan u lumin doonin oo ay rabaan iyagu inay ku dhamaystaan halka ugu sarreeya horyaalka. Waqti la tilmaamayo inuusan sahlnayno, kulamo dhowra baa jiri doona. Real markaa rabta in nadiga kubadda cagta ay markaasi u dagaalanto, weliba meel ay saarto marka la eego kooxda kubadda cagta ay la ciyaari doonaa caawa. Weliba kadibna waa la arki doonaa kulamo yar baa labada naadi marka laga soo laabto viruska FIFA ama kulamada xulalka ee FIFA, iyaguna xiise gaara bay lahaan doonaan oo aad baa loo sii daawan doonaa. Sii share garee saaxiibadin la wadaaga.